Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waabla soo dhawaada, soo dhawaada.
Heeso badan oohin ama loo buraanburo ciyaar beena lagu caayo waroriyo tallay laysku daro muungo bixi maayo.
Ah, war heestan macaana, heestan yaa qaaday talow?
Boqol gabay haddii ay tirsheen heeso badan oohin ama loo buraanburo ciyaar beena lagu caayo waroriyo tallay laysku daro muungo bixi maayo.
Burjigiisu waa adagyo. War asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Aad bay salaamay, soo dhawaada.
Heeso badan
Falanqayn toosan samayn nacaw.
ama loo buraanburo ciyaar beena lagu caayo waroriyo Tallay laysku daro muungo bixi maayo.
Qaar baa heesta ii soo qoray. Waay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Gabay haddii ay tirsheen heeso badan oohin ama
Waay, halkaas igu qabo. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamaya meel walo ay iga daawanaysaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, war qof qabsada waxaa ikaadi ay soo qabsan ikaadi. Just wait, wait, wait a minute, wait a minute, wait a minute, ay soo qabsan. Waayahay, waayo, falanqayn toosaan ku samayn doonaa caawa. Ceerigaabo waa ka hadli doonaa. Ceerigaabo yaa iskale waa dul istaagi doonaa arrinta dhacday, cidda la caydhsaday, dhaawaca, dhimashada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka hadli doonaa iyadana. Waxaana barnaamijka oo kale aan ka hadlayaa caawa oo si wanaagsan ma lee maqlaya. Shaashadda horta dabkaa la saaro, shaashadda dabkaa la saaro. Runtaa ka hadli doonaa. Codad sirana waan hayaa. Taliyihii dhammaayee booliska oo leh ka dhexle xabadda hala rido na waan hayaa, waa sii daynaya caawa. Waxa la isula hadhayaa ma jirto. Waayo, shaashadda waan xidhay, dabkaa la saaro. Si wanaagsan baa wadaan. Come on guys, come on guys. Waay, Ceerigaabaan ka hadli doonaa. Horta yaa iskale, yaa fooqa kule, yaa dhismayaal kule, se wuxuu dhaceen saaka. Anigu runtaan ka hadlaya, Ilaahay baa runta igu jecel. Wixii dulmiyana waa sheegaya, ma fahant? No lef lef. Waxaas waa qaldan yihiin, waxaas waa saxsan yihiin, halkaasa waxay ka jiraan saa saasaa wax loo laayay, halkaasaa laga soo galay. Waxaasoo dhan waa idiin soo ururinaya, waayo dadku way ku dawaqeen. Yaa weerarka soo qaaday? Yaa la laayey? Maxay arrintu ka bilaamatay? Maxay arrintu ku daba haysaa? Ceerigaabo indhaha ku hay, halkanaad saacada gudahood ka ogaan doontaa sida wuxu dhaceen. Dhimashada iyo dhaawacuna waa jira, qodobkaas waa ka hadlay. Waayo, TikToka maadaamana habeenada ka maqnaa, update badan baa jira, iyagana rag la raadinayo oo reerahoodii ka baxay, arrimo noocaasna waa jira, waa ka hadli doonaa. Arrinta maayir moogala waa ka hadli doonaa. Xukuumaddii cusbaydna bal halka wax marinayso, updatekii ugu dambeeyey aan soo xuuraamay, wararka caawa aan hayo. Qosol, cabsi cabsi, balaayo dhum isku jiraan. Waaye, fadlan shaashadda ha naga hagranin, gee 100,000 ku tuura. Aad baa umahadsantihin, soona dhowaada. Aad baa idin salaamaya saaxiib beel. Waa idin furaya, waa idin furaya. Okay, waa idin furaya. Hawshiina kasoo baxa, hawshiina kasoo baxa. Horta codku caadi ma idiin soo gaadhaya? Lighting systemka light maan shidan caawa, waxa weeye saasaa kusoo galay, ma garata? Maadaama degda ay tahay waa sii daynaynaa. Marka live goalkana qarxiya, siina dhow, soona dhawaada dhammaantiin. Si wanaagsan baa laga maqlaya, soo maa? Waaye, qof walba oo xor commonka rayga ay kusoo dhiibo. Ciddaad doonto karbaash, ciddaad doonto maag, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Wax alli waxaad doonto waad soo qori karto, xor baat. You are free, free baati, free baati. Waayahay, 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 ooyahay, ka hadal. Waaye, haddaba keebaan Ceerigaabaan ku horeeya. Saddex karbaashoo kulkuluna waan ku dhufan doonaa, cid baan caawa karbaashi doonaa. Waaye, warka waan sii daynaya, sii daa baa laleeyahy. Dee kooramkii ma buuxe, 300 qof baa maraysaan. Bal intiina sii wada sheergareeya, asxaabta kalena u dira. Dee macnaha caawa oo kale kooramku wankeebuu ku xidhmaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, Ceerigaabo yaa iskale waan sheegi doonaa caawa, ku hadli doonaa. Dhegeysta, dhegeysta. Anigu dulmiga ma jecli, waa ogtiin. Habeen walba dulmi baa laleeyahay la taageero. War yaa Ilaahay yaqaana, yaa xukuumaddii cusbaydba intaanay iman ayaa balaayo dhan lasii sameeyey, ma garat? War may, okay, iska baktiya kan amayaan san idhaahdo.
Waayahay, saas iraada mise waa ka bedelaa maxasaan kaasaan ka dhigay. Okay, yara kaadiya. Waa may, waan bilaabaya, waan bilaabayaa, waanan ka hadlaya runta. Waay, shaashada garaaca. Ceere Gaaba ka horreeya. Waay, dadku waxay leeyahay Ceere Gaaba niyo bal war naga sii. Waay, Ceere Gaaba ka horreynaynaa. Dadku waxay u codeeyeen Ceere Gaaba loo codeeyey, soo ma? Waay, mee qodob baan ka odhan doonaa waxaan dee social media ka taagan. Horta update-ku soo intaas maaha, ma wax kalaa jira? Wax kale iga dambeeye miya? Wax kaloo iga dambeeye ma jiraan? Qorshahaan dhahda isku niyo ya kan aan soo yaro dhaweysta asaasi dhaniyo ya. Waayahay, adkaati, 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 adkaati. Waay, dib aan yaro baxa anigu markaa. Waayahay, ni oohinta lasoo qoraya maxay ahayd? Ooya iyadan ooya ooya ooyaya loo yaqaana, yaa ilaaha yaqaana qofka la leeyahay wuu ooya. Waayo talow arikaadi ikaadi aan bedela halkan aan ka bedelay, aan bedelay. Okay, saasaan ka dhigay kaas. Waaye, shaashada garaaca sax. Cadowgii gudaha miya Maxamed Abiib? War iminkaan gartay waxaad leedahay Maxamed Abiibka, Maxamed Abiib miya? Waayo, wallahi waa mahadsantihiin rag baa komagtudiyaasha, aad baa mahadsantihiin. Qodobkaas Maxamed Abiibna ee igu tiraadeen xildhibaan ooyaaye, aniga ooyaayaan u qaana, ma garata? Ooyaayaan u qaana, waa ka hadlayaa. Jabuuti buu tegey, fiqigii magaraysa idin soo caayayey la kulmay. Fiqi baa soo qarxiyey. Fiqi waxa ma qariyo, Fiqi waa landheere, waa landheere, waxa ma qariyo, ma fahanti? Ooyaaye, xildhibaan ooyaaye ninka soo qarxiyey waa Fiqi ee yidhi halkanna waxa fadhiya ninuu Muuse liin soo siiyey, nin Muuse Biixi liin soo siiyey baa meesha fadhiya oo la yidhaahdo Maxamed Abiib. Ninkaas horta soo qarxiyey. Waay, halkaasna qodob baa ka odhan doonaa. Ma cid baa dee taageersan? Qaar baa taageersan miya? Xildhibaan ooyaye waa laga hadlaya. Oohin buu meesha kusoo caanbaxday. Talent kale aan oohin ahayn ma hayo. Samaroonay, ninkan naga kaxaysta. Samaroonay, ninkan ooyaya har iyo habeen, maalin iyo casar, duhur ooyaya, maa naga kaxaysataa? Siyaasiyiintiinu ma wax qiiroonaya ooyayunba? Xildhibaan ooyaye wuxuu si dhuumashaha ku tegey, magaraysaa, Jabuuti. Waxaanu la soo kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana waa khiyaameeyey, dowladda uu ka tirsan yahay Somaliland waa khiyaameeyey. Waa in si deg dega xildhibaanadu uga fadhiistaanoo qofkan xilka looga qaada. Anigu waa sidaan soo jeedin. Waay, raygiina waad siinaya. Xildhibaan ooyaye caawa la karbaashaya, cid loo daynaya ma jirto. Mucaarad buu hayo, waxaas anigu ma qoro. Waayahay, xildhibaan ooyaye qalad buu galay. Adeer, waxa qaladka cidda gasha haddaan laga hadlayn, dee ma waxa weeye reeraha kale ha tagaan, reerahan kale iyaguna mudaharadaya daadaar ha tagaan, ha tagaan. Haddii la ka war raggan calanka qaatay iyaga laftooda Habar Awal waa ogtiin, iminka mudaharaad bay ku jiraan. Xilkii madaxweynuhu way waayeen, waxay kaloo waayeen maayarkiina waa laga haystaa. Xildhibaanadii ugu badnaa golaha innaga waxa magaranaysaa reer baa haysta, G36 la idhaahdo, wixii oo dhan innagaa haysana. Waxa weeye marka reerkan markaa Habar Awal maxaa lagu haystaa? Waa inay dee Soomaaliya iyaguna tagaan. Xildhibaan ooyaaye haddaan maxkamad la soo saarin, shacabka waa khiyaameeyey, dadkana waa khiyaameeyey ninkaas, waayo wixii loo dirtay may ahayn halkaas. Waay, markaa waan ka hadlaya xildhibaan ooyaaye iyo arrintaan waan ka qabo ka hadlaya. Waay, ma runtaa loo sheegaya? Waay, waxaan iska bilaabaynaa Ceere Gaabaan ka horeyno me waan ka hadlayna wixii jira. Waay, shaashadana saa u garaaca, waana mahadsantihiin. Waan iska bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan inta ogaalkayga ah ee Ilaahay ugu og yahay ka hadlo xaaladda Ceere Gaabo sida wuxuu jiraan. Horta waa ogeydeeno Ceere Gaabo maalimo dhaweyto nin baa lagu dilay, nin baa lagu dilay Garxajishaa. Horta niyow arrintaasi horta dabada magaranaysaa ay ku leedahay oo ay arrintaasay magaranaysaa ku daba joogtaa. Waxa weeye saaka shacab iyo niman Hartiya oo maqaaxi fadhiya ayaa lasoo weeraray. Weerarka waxaa ku horreeyey, marka runta laga hadlayo, Somaliland. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga iyagaa saaka weerarka soo qaaday. Ma jirto warka sheegaya dabley baa soo weerartay ciidamada oo way iska difaaceen.
Odaygiina Kaahin baan halkan waraysigiisa ku hayaa. Bal waraysigiisana waa sii dayn doonaa. Waxa weeye wuxuu ka hadlaya ikaadi ina Kaahin waxaan uu ka hadlayo iyo beentan iyo munaafiqadan inuu saa uga hadla maaha.
Ciyaar been.
Waay warbaahinta soo gelisay maaday horta bal ninkan hadalkiisa ila dhegeysta, isagu suu wuxu sheegayo. Maalin walba waa laysoo weeraray buu taagay. Ciidamada qaranka waa la soo weeraray, way isdifaaceen. Ya ceeb waxay nagu ah. Waay ma waa idiisii daynaya. Warka halkan aan ka eegaya, warka halkan aan ka eegayaa. Soo xu dhaceenna waa sheegaynaa. Waay tirada dadka ku dhintay. Waay halkan kan warkan buu ku jiraa waan filaya.
Sidoo kalena waxaa ka dhaqan galay bandow, sida ay noo sheegeen dad iminka magaalada Ceerigaabo ku sugani, kadib markii maanta shaqaaqo iyo israsaaseyn ay dhex martay ciidamada Somaliland iyo dabley hubaysan oo doonaya inay xaalad nabadgelyo darro ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shaashada garaaca.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa wakhtigan xaaladda ammaan ee magaalada Ceerigaabo gacanta ku haya, waxaana lasoo afjaray dableydaasi weerarka ahaa ee doonayay inay markaasi ciidamada dagaal kala hor yimaadaan kana soo dhex dagaalamayay, sidana loo sheegay guryo magaalada Ceerigaabo ku yaala. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi iyo shaqaaqadaasi ka dhacday Ceerigaabo. Laba ka mid ah waxay yihiin dableyda weerarka fulisay ee doonaya xaaladda nabadgelyo darro inay ka abuuraan Ceerigaabo. Hal askari ayaa sidoo kale dhimasho ah iyo qof haweeney ah oo iyaduna ka mid ah dadka shacabka ee magaalada. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo dad ay soo gaadheen intii shaqaaqadaasi ay socotay. Ciidamada militariga Somaliland oo markaasi goobta soo gaadhay waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen, sidana loo sheegay, ku dhowaad 10 qof oo ka mida dableydaasi weerarka fulisay ee markaasi dagaalka kala hortimay ciidamada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu faray in bandow lagu soo rogo magaalada.
Shaashada garaaca.
Sidoo kalena ciidamada waxa uu faray inay deg deg usoo qabtaan kooxdii kale ee baxsatay ee markaasi ka mid ahaa dablidan nabadgelyo darrada ka abuureysay Ceerigaabo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa nabadda gobolka Sanaag.
Shaqaaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhac.
Olikaadi dheli kara. Waay waxa weeye horta niyow waad maqlaysaan, waxay iminka yidhaahdeen iyagu dabley baa soo weerartay magaalada, ciidamada Somalilandna dableyda ayay difaacayeen. Waa sida iyagu warka u dhigaya. Wasiirkana kolley wuxuu soo wado waan garanaya. Horta marka runta laga hadlayo waxa weeye addulmu dulmaatu yowm alqiyaama. Waar dulmigu waa madooyo maalinta qiyaamaha. Waa in runta laga hadlaa, runta waa in laga hadlaa. Tirada dhimashaduna afar ma aha, wallaahi bilaahi suma wallahi way ka badantay. Anaana iminka sheegayo tirada dhimashada. Waay sidaa iminka ay u sheegayaan ay leeyihiin horta maxaabiista iminka laga hayo nimankaa Harti iyagu huwanta u yaqaanaan waxay gaadhayaan toon maaha, dhowr iyo 20 qof baa la qabsaday. Waxaana anigu waan fahmayaa filinkaasoo waxaa la rabaa maadaama maxaabiista la sii dayn doono, qodobkaan ka hadli doono, in maxaabiistan lagu tirsado oo tirada lagu buuxsado ayaa la rabaa. Tirada in lagu buuxsado ayaa la rabaa. Waay maadaama dee Cirana uu magaranaysaa barnaamijkiisu yahay inuu maxaabiista fasaxo, caawa 22 qof baa la hayaa oo laleeyahay waa maxaabiis laynagu sheegayo. Waay sida wuxuu dhaceenna waxa weeye dabley hubaysan oo magaalada soo weerartay totally may jirin. Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray, iyaguna waxbay rideen. Kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Dumar baa ku jira. Waar naga teeda, waxba adeer qaramayna, naga tag. Annaga dulmi ha noola imani. Ma aakhiraad ma jannaadna geenaysa mise naar baadna geenaysa? Dulmiga waryaa ina Kaahin baa raba xukuumadda soo socota inuu dacareeyo oo sheekada waaluu rabaa. Ma garat? Idinkuna ma fahmaysaan. Dagaal baa imika madaxa lagu geliyey, dad baa la laayey, 25, 22 qof baa la qabtay. Maxaa lagu qabtay dadkaas? Noo sheega. Dadka Ceere Gaaba jooga wey, Inaaleey Axmed iyo Warsangeli. Marka waxaa la raba miyaa mawlid arrinta iska daa, arrinta iska daa. Dhegeysta, xukuum iminka arrintan yaa sameeyey? Magarxas baa sameeyey? Ina Kaahin baa dee sameeyey. Wasiira waa ka hadlaya, hadalkiisana waa sii daynaya siduu tiiqtiiqsanayo. Bandow baa magaalada saaray, bandow ya habeen walbana xumaan buu ka shaqeeyaa iyo inuu ummad magaranaysaa ay maatiya la barakiciyo oo dad la laayo. War waxaan Ilaahay ma ogolanayo. Ilaahay laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana. Ma garata?
Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadalamu." Waar addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya, ma weli arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaaya kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayay. Ta kale, meheradaha la boobay, yaa boobay dee? War meesha 4K baa ku jirta maca moogta. Meheradaha la boobay horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan live caawa u soo geli waaye mar hore een u soo geli waaye caawa, ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaasi news kama daabaniyo, ma fahamti? Waxaan wax live lagaga hadlaba maahay. Meheradii baa la boobay sidii samaroontii buska, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay. Waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkana ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanaya. Waay magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa layskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka aad ku badan tahay ood ka ciidan badan tahay, inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gobonnimona maaha dee.